Magaalada Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan leh marka loo eego magaalooyinka kale ee dalkani Somaliland ayaa waxaa jirta boqolaal qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool magaaladaasi, islamarkaasina ka dayriyey wakhtigan xaaladooda nololeed, iyaga oo si adagna uga qayliyey waxqabad la'aanta maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxa aanay codsi iyo baaq u direen dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta ah, iyagoo weydiistay kaalmo bini'aadantinimo.
Dadka ajaanibkaaba ah waxaan ka codsanaynaa dadkayagaasi danyarta ah ee laag baraka ku nool ee cid ogiba aanay jirin, marka maxay hayday wax soo galaana laga hadle, laga maxay hayday laga xanaaqaynta laga tirsado un waxba loogu qabanaya layska noqdo, inay dadka caalamku adduun weynaha waxaanu ka codsanaynaa dowlad iyo dadweyneba in wax loo qabto. Dowladda hoose mar bayna soo martay, guryaha way sawirtay xildhibaanada, maxay ahayd dadweynaha way wada sawireen, wax nagaga soo noqdana maanaan arag, haba yaraatee hase weynaatee. Markaa waanu suganaa. Markaa waxaanu ka codsanaynaa in dadka caalamka ah ee Ilaahay wax u soo diro inaan lagu qabsanin ee dadkooga hoos loo eego wax loo qabto.
Dadka aad u xanuunsanayo, dad dhibaataysan, dadkii dhibaataysanaana waa kan aan soo wada saarnay. Marka waxaan madaxweynaha sharafta leh iyo ummadda islaamkaaba ka codsanaynaa inayna caawiyaan dadka wax u taraan aan waxba haysan, dad xanuunsanaya, dad danley ah ayaynu wada yihiin. Sidaa baan
Dhulka wada jooga qaar aqaladay jiifaan curyaan iyo wax indhala nooc walba waanu leenahay, iyo wax bukoocaan aan dhowr sannadood kicin. Dowladnimo, dowlad hoosena ma oga, dowlad sarena ma oga. Marka waanu ka codsanaa dadka in dadka masaakiinta walaalkooda usoo naxaan ay usoo arxamaan.
Dartii ku soo marnay annaga mushaare naguma siinayo, mana lihin mushaaraha lanagu siiyo, laakiin alla dartii baanu ku soo marnay. Ilaahay dartii ayaanu ku soo marnay. Ilaahay dartii annagoo ku soo marnay, bulshadaasi wax jiifo way leedahay, wax taagan indhihiina ku arkaysiin oo tiifiga ka arkaysiin way leeyihiin, wax goolloon way leeyihiin, wax alla mooyaane Ilaahay moojaane cid kaloo ogina ma jirto. Cid ay arkeen oo raashin siisayna ma jirto, cid ay wax u qabteenna ma jirto. Naamaa laydin siiyey? Maad qaadatanoo Ilaahay ba idinku og? Haddaad Ilaahay idinku og yahay ood qaadateen, hanagu khashafina tiifeega. Qof qaatay oo la siiyey oo dadku soo mareen oo xildhibaana soo mareen oo cid walba soo martay oo qaatay oo nagu jiraa saacaddaa ma jiraa? Ilaahay dartii baan anigu wax ugu doonaynaa, Ilaahay dartii ayaanu wax ugu doonaynaa. Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogtee dadkooga inay eegaan, hay'adaha samafalka ah Jamhuuriyadda Somaliland si deg dega inay waxula soo gaadhaan dadkaa jilicda sanle. Dad aan karsanayn baa jira, dad agoome aa jira, dad maxaan ku idhaahdaa ayay daciifoo iska curyaanahoo lugaha ka fadhiyoon gurguuranayno, bariiska halkaa lagu karinayo urta moojaane aan arkayn baa jira. Yaa alle dartii oo loogu geeyo moojaane. Markaa waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba ha joogtee iyo hay'adaha samafalka ah si deg dega inay waxula soo gaadhaan dadka, indhahoogana ay ku arkaan oo qof soo wakiishaan oo indhahooga oonay ku arag. Annagu inaanu khaayimana yaanina moodini, indhahooga oonay ku aragna annaga yaanay waxba noogu dhiibin. Yaa waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adaha samafalka ah meel kastaba ha joogaan ilaa qurba joogta.
Iyo maamulka dowladda hooseba ayaa u xil saaran waxaan dee.
Waxaanu leenahay ha waxaa qaadan gobolka Gabileyna. Waxaanu sheegayaa gaar ahaan marka hig layskugu soo siiya intaasi dushii hoosay ahayd. Gobolka Gabiley waxaanu sheegayaa maayirka, badhasaabka, xildhibaanada, ku-xigeennada, hooyooyinka, waxa dhallinyarada, inta oo dhanba waxaanu sheegayaa oo ay tabaalaysan inay maxaan ku idhahdaa ay eegaan oy ogaadaan, oy horena intay u ogaadeenna way u ogaadeen, maantana dadku ogaa jilicdasan leh een maanta kiilo sonkorana meel looga soo qaadin inay ogaadaan baanu rabnaa. Waxa weeyaan gobolka Gabiley waxaan u sheegayaa meel kastaba ha joogtee, anigu xaafad xaafadna ma sheegayo, heblaayo kalena ma sheegayo, jumhuur gobolka Gabiley baa sheegaya, gaar ahaan xildhibaanadooda, badhasaabkooga, maayarka, xooghayaha, hooyooyinka, arrimada bulshada. Waxa weeyaan si degdega, si degdega, si degdega dadkoogaa daayacan ee indhahoogaa ku arkayaan inay waxula soo gaadhaan oy ogaadaan ayaan doonaynaa.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa ka hadlay waxqabadyo ay fuliyeen wakhti ay danyarta ku nool magaaladaasi ka dayriyeen xaaladooda nololeed, balse waxa aan la garanaynin wakhtiga ay dib u eegi doonaan dadkaasi ay mas'uuliyaddu ka saaran tahay islamarkaasina ku dhibaataysan gudaha magaaladaasi.
Siba waxaanu ka dhisnay waxa weeye waa dakhligii ay dadku iska lahaayeen iyo cashuurtii dadka laga qaadayay. Cidna inagama caawin. Waxaynu kaga jawaabanaa baahiyaheenna dadka haysta, waa cashuurtaynu dadka ka qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii howlwadeennada dowladda hoose iyo golaha deegaankaba. Waxaana noo farxada, guddoomiye, inaad xadhigga ka jarto, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku yidhi waxaan nahay dadkaa dee danyarta ee halkaa degan. Markaa caawimada iyo wixii lanoo qaban kara dowladdu in lanoo qabto waanu u baahannahay. Dad iska danyaraanu nahay oo iska hayn daran, ku xanuunsaday iyo ku kaleba intaba waanu leenahay wada bukaana. Baahidu aad iyo aad bay iskaga badan tahay. Dee wixii lanoo qaban karo in lanoo qabto.
Alla nooga qoro amba dawlad amba hay'adba dee Ilaahay ha naga siiyo. Maxaa yeelay wixii dhib ahee bugtaana dee xogogaal baa idiin jooga. Annagana waaba maalintii koowaad, waa Ilaahay mahadii. Wuu waalan yahay 15 sano, 15 sano wuu iga xanuunsadaa. Wax dawlada iyo wax dadaho iyo wax dhakhtaroon aan geyn karayna ma jiro, iyo waxaan geeyey toon reerkun baan iskaga haystaa. Cishadan xabadda kaniina farmasi un baan uga soo iibiyaa cishadan xabadda kaniina.
Dadkani ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.